Alxamdulilaah, horta waxaan noo soo socday waqti dheer oo ah bil. Waxaanan ku qaadanay yacni dacwad aanan halkan kusoo koobi karahayn wanaaggeeda iyo khayrkeeda. Waxaan leeyahay Allaha nagu anfaco, kuwii midho dhal insha Allah ee waddanka ku bedelana Allah naga yeelo. Wallaahi alxamdulilah, horta farxaddeeda halkan kuma soo koobi karayo, halkanna hadal kuma soo gabagabayn karayo. Waxaan leeyahay dhammaan guddida macadka ka howlgashaa waad mahadsantihiin. Heerka aanu gaadhnay iyo kaalinta aanu gaadhnay intaba idinkaana gaadhsiiyey, keligayana maanaan gaadhi lahayn. Waa mahadsantihiin. Anigoo halkan uga wada mahadnaqaya dhammaan guddiyaadka macadka ka howlgala.
Magacaygu waa Nimco Xasan Maxamuud. Meeshan waxaan madashan madal khayr weeya. Waxaan ka faa'iidnay ama waxaan kusoo barannay muddo 31 cishaa inaan baranno qaab soo jeedinta, saa wax loo jeedin kara, saa ummad wax loogu sheegi kara, saa ummadda loo gaadhsiin kara shareecada Islaamka, oonu u soo baraarujin lahayn hablaha ayaga kale muuminaadka Islaamka ee noo dhow, kuwan dee aan u baraarujin lahayn. Marka waxaan ka faa'iidnay wallaahi cilmi fara badan, alxamdulilah. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hablaha Muntaqaa oo iyagu noo soo agaasimay, agaasimkeedana lahaa. Aad baan u mahadsantii maan leeyahay, Allah idinka abaalmariyo, waan u ducaynaya.
Waa maxay ujeedkaaga tababarkan aad u soo qaadatay?
Ujeedkayga aan tababarka usoo qaatay waxa weeyaan inaan gaadhsiiyo ummadda Islaamka shareecada Islaamka, oon anna ku faa'iido, ummaddana uga faa'iideyo.
Magacayga waa Roodo Cumar Aw Cali. Waxaanan soo dhiganayay muddo 31 cishaa. Alxamdulilah, hadda waxaan ka soo faa'iiday waxyaaba aad u fara badan. Ujeedkayga aan u soo dhiganayna waxaa weeyaan inaan hadafkayga ka rumeeyo oon gaadhsiiyo dacwadda dad u baahan oo aan awoodinba adu inay soo galaanba waxbarashadii diiniga ahayd. Alxamdulilah, hadda Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa hablihii Multaqahan soo agaasimay ee iyagu nagu dhiirigeliyey inaan maanta heerkan soo gaadhno aanba aan ka mid noqono ardayda shahaadada qaadatay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waa maxay hadafkaaga aad tababarkan aad u soo qaadatay?
Hadafkii aan tababarkan usoo qaatay horta waxa weeyaan inaan anuu aan dadka dacwadda gaadhsiin karo, inaan meel kasta aan ka hadli karo, dee aan yacni aan ujeedkayga usoo bandhigi karo dadka.
Wahibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Ballanteenna waa warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.